Waa xaggan ragga dadka waxay sita surwaalka gaagaabka sida short. Masjidkan meeshan waxaa ku aasan dad aad iyo aad iyo aad u badan. Calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaa kasoo duubi doonaa mid kamid a masjidada ugu taariikhda weyn Istanbul, masjidkaasoo la dhaho Suleymaniya Masjid. Insha Allah masjidka ayaan kasoo warami doonaa. Isa socod wanaagsan, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, masjidka waan imaanay, saa ujeediinba. Meelaha iga dambeyso kininkaas waa kininka laga soo gala, saaxiibayaal. Xaggaasna dadka dalxiisayaasha ka soo baxaya. Dadka u badan ee masjidkan imanaya ee dalxiisayaal waa caddaan, saaxiibayaal. Masjidkan taariikh aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Masjidkan waqtigii la dhisay waxaa la dhisay 1550-kii. 7 sano buu socday dhismihiisu. Waa masjidka waxyaabaha iga yaabiyey mid ka mid a. Masjidkan 7 sano buu dhismihiisu socday. 1550-kii baa la dhisay ilaa maa 1557-dii iyo dhismihiisu dhammaadoo la furay in lagu cibaadeysto. Marka masjidku aad iyo aad buu u yahay, saaxiibayaal. Gudihiisana waan galaynaa, waan isla arkaynaa, soo socda. Saaxiibayaal, masjidka gudihiisii baan imaanay, waan galaynaa hadda. Kininkii baan joognaa, saaxiibayaal. Masjidkiisa ujeedaan baan soo galnay. Xaggani hadda joogno waa kininkii masjidka xagga laga galayay. Sida aragtaan ama dad aad u badan baa jooga oo masjidka gudihiisa. Meesha laga galay masjidka waa xaggan. Ragga dadka waxay sita surwaalka gaagaabka sida shoortiga, waxaas meesha may dharka ka qaadanayaan. Hablahana waxay sita dharka qaaqaawan sida dadka dalxiiska oo kale, waxay ka qaadanayaan xagga may dharka ka xiranayaan. Ma gali karaan qof aan dhar sito gaagaab iyo oo qaaqaawan sida dadka dalxiis, xagga may dharka ka qaadanayaan, saaxiibayaal. Meeshanna way ku qoran tahay xeerka. Saaxiibayaal, waan soo galay masjidka gudihiisii. Masjidku aad iyo aad buu u weyn yahay, saaxiibayaal. Sidaa la socotaan ama dadkan waa dad dalxiisayaal una. Marka dadka dalxiisayaasha meeshan waa dadka dalxiiska meesha intay joogsanayeen lama dhaafi karo. Intaas xagga hore saad aragtaan ujeedaanba, soo saar saaxiibayaal, saa ujeedaanba xagga hore waxaa loogu talagalay dadka salaada tukanaya. Dadka inta dadka tukanaya kaliya gali kara. Qofkaanan tukanayn sida dumarka, dadka dalxiisayaasha cadaanka ee imanaya, intan ma dhaafayaan, saaxiibayaal, intan bay joogsan karaan. Marka masjidka saa ujeedaanba waad aragtaan quruxdiisa. Saaxiibayaal, taariikhda masjidka waxay ku qoran tahay meeshan say aragtaan in ag joogo. Marka masjidka taariikhdiisa muuqaalkana waan uga qaban doonaa kaameradana.
Waqti idiin sheegay maskiidkan taariikhdiisa, waqtigii la dhisay xaggan dhan bay ku qoran tahay macallin formationkiisa. Marka taariikhda maskiidka waa tan, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maskiidka waa saad arkaysaan baan dhex joognaa. Maskiidku barxad aad u weyn buu leeyahay, dadku isku wada sawiraan iskaga qaadayaan, dalxiisayaashu way wada joogaan, ma garateen. Marka maskiidku wuxuu leeyahay afar minaaradood oo aad iyo aad u dhaadheer. Minaaradihiisuna mid walba waxay leegtahay lagu leeyahay dheeridiisa 53 mitir. Maskiidku gaar ahaan balliciisana markaad eegtid wuxuu 63 mitir ballac ahaan. Dhulku ku fadhiyana say sheegeen 3500 mitir kaari baa lagu leeyahay oo laba jibaaran. Aad iyo aad buu runtii u weyn maskiidku, waa maskiid aad iyo aad u weyn, taariikhdiisuna aad bay u fog tahay. Maskiidka waxaa loogu magac daray Suleymaan. Suleymaan waa kuma haddaa istiraadaan? Suleymaan wuxuu ahaa waqtigii dowladdii Cusmaaniyiinta suldaankii 10aad, sidoo kalena qabashadii Istanbul suldaankii afraad buu noqday. Minaaradahan baana lagu magac daray. Afartan minaaradood waxay u taagan yihiin waqtiga qabashada Istanbul, maadaama uu suldaankii afraad noqday. Sidoo kale 10 minaaradood oo ay sheegayaan oo ku taallaa gudaha maskiidka, xagga sare laga arkayaa. 10-ka minaaradood waxa u taallaa bay ku leeyihiin ishaarada ay u tahay maadaama uu noqday suldaankii 10aad ee dowladda Cusmaaniyiinta. Marka sidoo kale ninkii dhisay maskiidka waqtiga wuxuu ahaa xisaabiye, mathematician, sidoo kale injineer buu ahaa, waxaa la dhahaa Mimar Sinaan. Sidoo kale nashqadeeye, maskiid aad iyo aad u badanna u dhisay. Qabrigiisuna meelahan dhow buu ku aasan yahay, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, dalxiisayaashan waxay soo booqdeen haddana qabuuraha. Sidoo kale annaguna waxaan joognaa qabuuraha masjidka. Masjidkan meeshan waxaa ku aasan dad aad iyo aad iyo aad u badan, waxayna ku qoran yihiin magacdooda sidaad aragtaanba. Liiskooga inta qof meesha ku aasan magacooga xaggan buu ku qoran yahay, saaxiibayaal, sidaad aragtaan. Saaxiibayaal, muuqaalkeeni maanta maskiidka intaasuu nooga ekaa. Intaan iyo muuqaal lamid aan ku kulmi doono, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.